Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku dul istaagi doono dhammaan kulamadii laga ciyaaray horyaalada kala duwan, islamarkaana fikirkeena aan ku dabaaqi doono, wixii markaa ka dhacayna aan kelmad ka dhihi doono. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool maanta way ciyaartayada lagu bilaabay, isla markaana cajiib bay ahaayeen. Muddo dheer oo dheer oo dheer oo dheer mayna arag Liverpool oo hogaanka Premier League haysa, Liverpool oo dagaalamaysa. Maanta waxaad aragteen iyagu in gool laga hormaray, xidiga Mateta ayaa ka dhaliyey, laakiin Mo Salah ayaa ka barbareeyey dabcan 76 daqiiqo. Jones Barber markaa isaguna caawinta lahaa ilot 91 daqiiq. Yacni Premier League waxaad arkeysaa inuu ka duwan yahay Premier Leagueyadii hore, in wakti dheer ay qaadanayso go-aaminta marka laga hadlayo kulamada markaasi ama gabagabeynta ciyaaraha. Marbaad isleedahay waad adkaanaysaa, marbaa isleedahay adigu ma adka, waa lagaa adkaanayaa. Adigoo lagaa adkaanayo ayaad badinaysaa, adigoo isle waad guuleysatayna waad barbara ayaad gelaysaa ama waa lagu garaacaya. Tani waxay kutusinaysaa waktiga extra timeka oo ama markaasi lost timeka loo yaqaano ama waktiga lagu daro ee dheeriga yaan ahayn 30-ka daqiiqa ee markaa lagu kala saarayo kooxaha inay aada u dheeriyaan markaasi. Markaa waxaad arkeysaa Liverpool in ay ka faa'iideystay jaaniskaasi dahabiga, isla markaana hogaanka iyagu ay hayaan. Dabcan bilowgii hore waxaa la isiri Liverpool alla ilahi caawa waa maanta way dagaalamaysaa oo waa suuragal inay iyadu markaa ku guuleysato, laakiin sidii la filayay ayaa dhacday oo adigu waxay ku guuleysatayba in ay xafidato markaa rikoorkeedu. Markaa tani waxay ka yeeshay nadiga kubadda cagta ee Liverpool in hogaanka ay hayaan kadib markii lasii garaacay Arsenal. Wax walba waxay noqdeenba rasmiyan nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa hogaanka la wareegtay. Liverpool si rasmiya ay hogaanka u hayeen 16 kulan, 11 bay guuleystay, afar bar midna waa la garaacay, 36 bay dhaliyeen, 15 baa laga dhaliyay, 21 bay saas kuleeyiin, 37 dhibic bay ku fadhinayaan. Dabcan City xitaa hadday soo badiso ma soo gaarayso oo 30 bay iyagu fadhiyaan haddaanan la garaacinba beritole. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool fekerkaas bay lahayd. Nadiga kubadda cagta Brighton gooli gool bay gashay. Brighton mustawo liita bay soo bandhigayaan waqtiyadii ugu dambeeyey, mana aha mid markaasi la dhihi karay waxaan baa looga bartay Brighton. Brighton De Zerbi koox yar iyo weyn aan garanaynin, yar iyo weyn garaacaysa, meel dheer gaaraysa, unbelievable, koox aan markaa la jibin ayaan ku arki jirnay marka la eego kulamada markaasi. Nadiga kubadda cagta markaa Brighton iyo weliba Burnleyna gool iyo gool bay galeen, qaabkaabaa hadda markaas ay u soconayaan. Sheffield gool iyo gool bay kaga adkaatay Brentford. Nadiga Wolves iyo Nottingham Forestna gool iyo gool bay galeen. Kulanka aan rabo inaan ka hadlo waa Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Kulankan wuxuu ahaa mid yaab lahaa, dramatical ahaa. Afar baan dhihi lahayn caawa, saddex baan markaan leenahay, sababtoo ah VAR baa gool diiday oo kale Ouattara 92 daqiiqo markaasi 4-0 ciyaartu noqotay, laakiin VAR baa xooga u naxariisatay oo tiri bal allailehe kuwan waxa laga qafiifiyo, sidan macquul maahee, laguma wadi karee, bal haddii lahelsaan la waayey bedelkiisaaba la helayaaye, almino waxa laga jara macnaha saas bay markaasi ay yidhaahdeenba markaa kuwii Bort ahaa VAR. Markaasi nadiga kubadda cagta United qeybtii hore gool baa markaa laga dhaliyay, Solanke baa ka dhaliyay qeybtii hore, goolkaas baa markaa looga tegay. Nadiga kubadda cagta United waa nadi cajiiba. 68 daqiiq waxaad arkeysaa in iyagu markaasi ay dhaliyeen, markaa dhaliyeen Bournemouth oo had 3 daqiiqa loo sameeyey, waa loo afreeyaa, markii dambena waa laga jaray. Nadiga kubadda cagta Manchester United waa wax cajiiba waxay sameyneyso. Nadiga kubadda cagta Everton bay la ciyaareen, way ka adkaadeen. Markaas baa layidhi ciddu waa soo noqotay, wadada guulaha bay markaasi haysaa, nadigu chance bay hadda helaysaa, weliba waa suuragal meel dheer inay gaarto. Waxaasoo dhan baa lagu ammaanayay markaas. Unbelievable bay ahaayeen, si dramatical oo cajiib oo qurux badan ayaadna arkaysaan, isla markaana aan sahlnayn. Okay, markay sidaas tahay kadib nadiga kubadda cagtahay marka ma sahlana United in kulankaas ay soo badiso. Galatasaray baa loo dhiibay. Galatasarayadii Laba bay ka dhaliyeen, waa barbara, 3-3 bay ku dhamaatay. Haddana waxaa la isiri, alla ilahe, Chelsea a usoo socoto, kuwan qac baa ka kacay. Chelsea bay qabsadeen, 30 shoot ku dhawaad bay ku tuureen, laba gool bay ku garaaceen, meel bay saareen, unbelievable bay, way qurux badnaayeen. Haddana waxaad arkaysaa Chelsea kasoo adkaaday Brentford baa, Bournemouth baa qabatay, jiko bay ka dhigtay, afar gool bay ka dhaliyeen. Markaa halka markaa laga tuuray mid saddex gool bay ku soo dhamaatay ciyaartu. Waxaanoo dhan maxay ku tusayaan? Waxay ku tusayaan hal arrin, yacni wiilasha United in magudbayaal iyagu yihiin bay ku tusayaan. Maxay ku tusayaan? Waxay ku tusayaan wiilasha kooxda kubadda cagta Man United inaysan lahayn joogtayn, istimraariya, inaysan joogtayn karayn, in maanta hadday ciyaaraan beri aysan marka xajisan karayn, in maanta hadday wax dhaliyaan beri aysan difaacan karayn. Waa mushkilad kale markaas United. Waxaad arkeysaa in maalin maalinta ka dambeysa warqadiisa dardaaranka uu sii qoranayo Erik ten Hag, waayo laguma cafinayo, way ku imaaneysaa adigu. Nadiga kubadda cagta Arsenal wixii ku dhacay wax yar maahan. 7 daqiiqo McGinn baa ka dhaliyey. Odaygii ahaa Unai Emery waa ka aarsanaya, waa argudanaya. Maalin maalmaha ka mid a bay markaa si toos intay ku xarakeeyeen oy ku baashaaleenba markaa Arsenal markaas shaqada ka fiijiyeen. Caawa inta uu qabsaday ayuu jiko ka dhigayaa markaas, jiko ayuu ka dhigayaa. Waxaad aragtay markaasi in wiilashii Emiliano Martinez iyo Kai Havertz xaafid isu boodboodayeen. Weliba kooxdan 15 kulan oo consecutive bay gurigooda ku badinayaan. Dee kulamo xiriir bay Arsenal markaasi iyo Man City ay garaacayaan, waana naadiga markaas saddexaad ee Premier League. Haye, waa cajiib. Unai Emery marka wuxuu dhisayaa koox dhaaftay markaas dramatic hala. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta. Marka wacdara bay samaysay, unbelievable bayna ahaayeen nadigan. Kulamo badan baadna aragtay mustawahaas iyagu inay la yimaadeen. Marka hambalyaan leenahay nadigaas shaqadii ay la yimaadeen. Sidoo kale kulamada soo aada nadiga kubadda cagta United garoonka Bayer bay markaa kula ciyaarayaan Old Trafford, kadibna Anfield bay tegayaan. Macnaha tikidkiisu waa dardaarankiisa ceerida Ten Hag shaki kuma jiro. Macnaha adugu waxa waaye in la ceyrinayo Bayerna waxaad aragteenba inta la qabtay baa markaa lix shan gool laga dhaliyey Frankfurt. Leverkusen marka chance waxay u haystaa iyadu inay 6 points waan ka hadlaynaa markaas, waa hadda bay ciyaari doontaa. Marka nadiga kubadda cagta United saas baa loo galay, shaqo qurux badan bayna qabatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana ka faa'iideystay runtii. United tii kale waa laysu maray, United Liverpool isuma qabin, laakiin hogaanka sii dheereysanaysaa. Marka hadda almost Liverpool rasmiyan bay hogaanka sidaas ku qabsanaysaa. Hambalyo, hambalyo. Kuwii Real Madrid ahaa iyaguna waa kufeen. Barcelona waa qosleysaa, waxay leedahay: "Alla ilahe, marba haddaad kufteen waa idin iman doonaa, jigo baa idinka dhigi doonaa." Girona hadday ka badiyaan Barcelona markaasi habeen dambe, waa kulan kulan dhaafay markaas, sababtoo ah kulankaas wuxuu ka caawin doonaa in ay markaa kooxda Girona iyaguna ay dhibcihii soo yareeyaan, Real Madridna dhibcoodu ay soo yareeyaan. Marka waan arki doonaa. Sii share garay, saxaabadana wadaaga.